Waa maalin runtii qiimo leh oo aad u qiimo badan. 14-kii Disembar ayuu xiriirku bilowday, ilaa haddana wuxuu u socdaa sida ugu fiican. Mashaariicda ugu waaweyn ee maanta Soomaaliya ay muraayadda u ah ee infrastructure-ka ah waxaa qayb weyn ka qaatay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, People's Republic of China. Waxaa ka mid ah jidka weyn ee isku xidha ee wadda dalka u dhexeeya 900 kilomitira ee u dhexeeya Beledweyne ilaa iyo Burco isku xidha. Waxaa ka mid ah Stadium Muqdisho, waxaa ka mid ah tiyaatarka, waxaa ka mid ah waxyaabaha halbowlayaasha ee infrastructureska ah ee aynu maanta haysanay, aynu ka daawanaynay exhibitionka iyo taariikhaha aynu soo marnay. Waxaa ka mid ah mashruuca Faanoole oo ay qarash badan iyo hawl badan Chinese ku geliyeen. Waxaa ka mid ah mashaariicdii ay Jowhar ka sameeyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa Chineska iyo taariikhdooda. 60 guuro lagu faa'iiday bay ahayd. Waxaanu rajayn doonaa sidii aanu waraaqaha ku saxiixnay 60 guuro kale, 120 guuro kale, xiriir kale oo waara oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. Waa mahadsantihiin.
July 1st, 1960, Somalia declared its independence. 5 months later, China and Somalia established diplomatic relations.
Julaay 1960-kii Soomaaliya waxa ay qaadatay xornimadeedii. 5 bil kadib Shiinaha iyo Soomaaliya waxa ay samaysteen xiriir diblomaasiyadeed, kaasoo u furay labada waddan bog cusub oo taariikhi ah. Tan iyo goortaas xiriirka iskaashi ee saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey Shiinaha iyo Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan lahaa waxa uu gaaray natiijooyin midho dhal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda Shiinaha ka taageertay 1971-dii in Shiinuhu soo ceshado xubinnimadii kursiga uu ku lahaa Qaramada Midoobay.
China's restoration of its legitimate seat in the United Nations in 1971